Maya, sidee haddaan isu tii soo celiyo, sideed u jawaabi lahayd? Maxaa kusoo dhaweyn lahayd baa igu
No, kuma dhihin sidee kulan xageebaa jeclaan lahayd kulankiinu inuu ka dhaco, macnaha meesha aad ku wada, maxaa Soomaaliya ku dhahaniyo,
meesha ku wada hadli lahaydeen.
Aad iskugu imaan lahaydeen, xagee jeclaan lahayd?
Haltaan meesha bablitada shalad u tala tagnay inaan haddana isku imaano aan jeclaa lahay.
Okay, ma qolkaaga mise qolkaan hadda aan ku jirno? Labadaasu mid ka dhacayahay.
Qoltaan hadda aan ku jirno ama qoltayga. Adiga qoltayga block baa ta saaray, laakiin dee qoltaan aan ku jirno hadduu raali yahay.
Intaaba la keeni karaa, dhib ma laha.
Horta waxaa laga yaabaa inuu ubaxii weynaa ee caashaqa kuu diro. Hadda wuuna dhegeysanayaa Rashka. Marka waa codsi anigu aan kaa codsaday, ka qaad block-ga. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim, waa salaamaya.
Xishoonaysaa walaa.
Abay, Istaahil oo xishoonaysa waaba adduunka. Okay, Istaahil, horta soo dhawow. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Haddii hadda right now, ilaa waxba iskuma jirnaan mogta, waan arkaa waad caatowday, jacaylkuna waa ku gaaray, maalmahaana way kaa muuqataa in aad u xiistay Rashka. Saacaddan hadda aan kula hadlahayo, hadduu albaabka kuugu soo gargaraaco, waa saacaddan hadda aan kula hadlayo now,
Haye.
Waxa ugu horreeyay oo aad weydiin lahayd waa maxay Rashka?
Maya, su-aashaas dee anay private ii taamaanoya.
Maya, dee bulshaa ku dhagaysanaysa, private kuu tago.
Jiro si kaleeta ka dhigba, waxaa dhahdaa qaab noocee bay kusoo dhaweyn lahayd awow?
Muudka galdeniyo.
Ukaada, ukaada, adiga ukaada.
Nin dhakhtaraa gabadha waraysanaya.
Aadan yaa muudgal.
In adeero muud galde ama degdeg hay qasab.
Su'aalaha socda, ukaada.
Muudka dambe hadduu ka soo baxo ninkaan iga tuura. Su-aalaha la weydiinaya dad baan daweynaya.
Adaab xilhaayaba brad.
Maya, horta ila hadal.
De ma raba de inaan ku xadgudbo qolka, anigu ma jeclo qolalka kuma xadgudbo.
Ooti Aamus, anaa u jawaabaye. Waxaa tiri hadda haddaa adoo saan u yaal oo Rashta ku imaado, su'aalna noocee weydii lahayd baa igu tiri. Ote Rashta horta ani asaga xumaan baa naga dhexeyso oo dad dee wanaag ka dhexeeya ma nihin. Dad oo isdagaalay oo xumaato naga dhexeyso oo tala tagay baa nahay. Haddaa isku fiicnaa lahayn oo dad isku fiicna ahaa lahayn, su-aashaas waa taaga jawaabi lahaa, si fudud baa taaga jawaabi lahaa. Hadduu ii imaado sidaan ku qaabili lahaa. Laakiin hadda qof u xanaaqsan baan ahay. Arrintii ani asaga naga dhexaysana dee ma xalisno oo dee ma heshiinin. Ani asaga dagaaltii ilaa hadda aan ku tala nahay. Waxaan hadda idintaa wadwada mahana, ani asaga si private umaana hadlin, si publicana umaana hadlin. Maalinta tala tegeynaan isku dambeysay kadib wuu ila soo hadla, laakiin dee wuxuu dhahay walaashay aa isnabadgelin oo tale, adigana hay cayn, ana kuma caynay oo tee baan ku dhaha. Laakiin si kale oo dee wanaag iyo jacayl iyo waxba nagama dhex marin, mana dhex marin. Dee marta su-aasha oo ahayd hadda haddaa Rashta aragta sidee naqa lahayd ama maxaa kusoo dhawey lahayd, kama jawaabi kara taas. Oo inaad ka gudubtaan jecla lahay, waxyaalo kale i weydiiso.
Okay, waaya, su-aalo kasii daran inaan ku weydiiyaaba laga yaabaaba. Horta moorta Istaahil qof furfuran oo dabeecaddeeda bulshada Soomaaliyeed ku soo jiidatay oo dadka aad ugu sheekaysa oo balbalaar iyo kuwa dhoodhooban iyo caato iyo oday iyo habarba ay dhegaystaanba.
Haye, ku
Sidaad waagii hore u furfurnayd, horta isku furfur.
Sax.
Maxaa jira?
Bas baa marow meesha.
Kamarada wax ka aqrinaysa dhima laha, sug sug, dhima laha adiga.
Haa,
Gaari baa maraya, gaari baa maraya.
Okay, diyaar weeye. Okay, horta isfurfur. Su-aal walba sida qalbiga ugu jidha uga jawaab. Waxaan ku weydiiyey su-aal easy ah oo haddaan hadda isku kiin keeno, su-aasha ugu horreyso aad weydiin lahayd jacaylkaagii maxay ahayd? Waad ka gabatay. Waayahay, Istaahil, indhahaaga markii aan akhriyey jacayl fara badan iyo hilow baa kaa muuqda inaad aad ugu xiistay, u miisgaraysay saaxiibka. Ha qosli, qosolku waxbuu jebinaya, dhegeyso. Hadda maxaa jira meesha? Maxaa khaldan? Waa maxaa casha qoorta la iska gelinayo loo?
Cabditaajir oo meel qaldan bay fadhidaa gabadha, ma fahamtay? Marka mar kasta waxaa backgroundka soo maraya baabuur iyo waxyaabaan raalli ka ahayn. Marka haddii macquul tahay bulshada ha bedelato hal mar.
Waaya, bulshada ha badbedelo, hal way dhadheeraanaya.
Ay ku soo.
Waaya.
Ku soco.
Istaahil, jacayl horta fara badan baa kaa muuqda.
Waan arkayaa inaad hilowday ood u xiistay saaxiibka.
Waay.
Kulankiinu aan isku soo celinayna, sideebaad u jeclaan lahayd inuu u dhaco?
Ya.
Kati.
Maxaa tiri? Ya.
Mar kale waad infahantay, su-aasha ka jawaab. Ma jecel inaa hadallada ku soo celceliyaano. Hal mar aan jawaabo marka. Tus.
Ee maya, sidee haddaan isu tii soo celiyo, sideed u jawaabi lahayd? Maxaa kusoo dhaweyn lahayd baa igu
No, kuma dhihin sidee kulan, xageebaad jeclaan lahayd kulankiinu inuu ka dhaco, macnaha meesha aad ku wada, maxaa Soomaaliya ku dhahaniyo?
Meeshaa ku wada hadli lahaydeen.
Aad iskugu imaan lahaydeen, xagee jeclaan lahayd?
Haltaan meesha publictada shalad u tala tagnay inaan haddana isku imaano aan jeclaa lahay.
Okay, ma qolkaaga mise qolkaan hadda aan ku jirno? Labadaasu mid ka dhacayahay.
Qoltaan hadda aan ku jirno ama qoltayga. Adiga qoltayga block baa ta saaray, laakiin dee qoltaan aan ku jirno hadduu raalli yahay.
Intaaba la keeni karaa, dhib ma laha.
Horta waxaa laga yaabaa inuu ubaxii weynaa ee caashaqa kuu diro. Hadda wuuna dhegeysanayaa Rashka. Marka waa codsi anigu aan kaa codsaday, ka qaad block-ga si toosa. Block-ga ma fiican.
Ya.
Codsi wey, block-ga ka qaad.
Ee block maxaa ta qaadaa? Inaad ta baxay naqanay maahan wallahi.
Ma hadda way ka qaadi.
Adoo bartaada ku jiraad fayn garaynaysaa, dhag dhag.
Hadduu wax soo qoro waa ka qaadi kartaa.
Dhacaasiini.
Hadduu wax soo qoro madaxa
Haddoo meesha wax ku soo qoro waa ka qaadi kartaa.
Waxa soo qoray.
Adoo madax iyadoo waxba soo qorin bay ka qaadi kardhaa, miina?
No, waxa soo qoray see ku aamina? Waxa soo qoro run waaye.
Okay, sug marka, sug, sug marka.
Hadda fiiri hal mida, fiiri hal su'aal ku weydiinaa. Hadduu inta soo qabsado qoltaan soo qabsado aad soo saartiin oo uu yiraa block-ta iga qaad, waan ka qaadaya oo wallaahi.
Okay, waaya, waa taa, waa geli doonaa, ha degdegin. Annagu xal baan wadnaa. Su-aalahan aan adiga ku weydiinay isaga waa soo weydiinay. Haddii aad rabtid inaadna dhegaysatidna, qolkiisa yaanu furaynaa. Su-aalahan kuwa ka daran baan weydiinano ka adag. Adiga gabarnimo ayaan wax badan kuugu xeerinaynaa. Waayahay, ma aaminsan tahay Istaahil inuu adigu ku jecel yahay, adna aad jeceshahay, laakiin cadow fara badan oo nacayb uu ku jiro, sida odayaal waaweyn oo buurbuuran, inay ina dhex galeen oo ina kala kaxeeyeen?
Horta mid baa ku sheegaya walaalo, aniga ay hadashiinin, fahmaysaa? Ninta haddaa yacni isku hubto oo na dhegaysanayo, qolkaas soo turo, hay dhaho istaahil.
Horta marka ha imaaday ku leedahay Cabditaajir, ma fahmaysid?
Marka qolka haddaa soo saarta, ila hadal horta.
Awow, horta
Qolka haddaa soo saarta Cabditaajiro, martaas aniga wixii calooshayda ku jiro waa baxbaxayaan, yacni inaan dee maaragtay oo isjecelnahay, inaan isjeclayn, inaan anigu weli jecelahay, inaan nacay oon jeclayn, wax walba waa furfurnaanaya.
Aan kuu sheegaa.
Laakiin qofkii oo maqan adigii af u hadlaaya, adaa u hadlaayo, dee ma fiicno. Ninka soo saar meesha hadduu dee aniga ay hadashiinin.
Yo, Cali Bodow, si fiican ma u maqashaa brotherkay?
Waxaan rabtaa ninkii oo maqan inaan aniga
Horta aniga waxaan ballan qaadayaa, waxaan gurigaan ku ballan qaadayaa Rashko iyo gabadha inaan qolkaan iskugu keeno. Ha iga degdegin marka, anu nin professionalana ma degdegin.
No, waxa
Gabadhana waan waraysanayaa, isna waan waraystay.
Ma ii warwareysan kartid, ma ii warwareysan kartid. No, ninta teen haddaa wax isku ogto waxaad run yihiin ninta aa sheegaysa.
Maya, wixii degdeg ma rabno, inay naga noqoto ma rabno.
Arkay taagan
Lawyer wax u sheeg.
Maya, Animaa dadegaya walba adaa ii teentay, adaa walba igu yiri dhegeysta aamusa, adaa awalba igu yiri mota wiilkeen waa ku rabiyaa, waa ta soo dhameeyey, asagaa ku rabo, waa ila soo hadlay adumaashiyey.
Anigu baan kuu galay.
Adigana adaa i dhahaa awalba mota aniga ii teent ma dhihine.
Horta dumaashigaa baan horta iga xishood. Wiilka waxaan isku nahayn haddaadan ogeyn, ana hadda kuu sheegi doono. Cunugan cunug iga yar weeye, adeerkii baana dhalay, qaraabo isku dhow baanu meel ka nahay. Ma rabi inaan meeshaas sheego. Waan arkaa gacan baa kuu saaran, markaad gacanta ka qaadid baan hawshaas gelayaa sidaas. Waa ifa, waa ifa, waa ifa.
Ee maya, horta ila hadal, ila hadal.
Taagtaagaa nabcaha baraadarow.
Dhib ma laha, Waa saxina, dhib ma laha, hadal hal mar hadal Waxbaan sheegaya markaas dhayma ku socbaa.
Cabditaajirow. Cabditaajirow. Cabditaajirow, ani inaa i hadashiisa ma rabi. Nintaas haddoo wax damacsan yahay oo adiga oo rabo oo saa sheegaysa oo uu adiga la hadashay, soo saar ninta qolta, hala keeno ee ha i dhaho block-ta iyo
Cabditaajir, Cabditaajir, ma maqshaa? Cabditaajir, ma maqshaa?
Haddii kalena ani kaamiradeeda waa xirta walaalo.
Ma fahmaysid.
Si fiican baa idin kuu maqlaade ha.
Cali, in yar baan ku darayaa. Taajir, in yar qaba hal mar, halkaa igu qaba hal mar, in yar baan ku darayaa. Khayr Allah ku siiyo. Horta waxaan isku raacnay oo muhiima gabadha iyo wiilku inay is rabaan oo ay rabaan dib inay isugu noqdaan, waa wax fiican oo qurux badan.
Walaalaha meesha jooga hadda Cabditaajir ugu horeeya iyo Cali iyo walaalaha looyarkeeni baa jooga, ma garanaysaa, oo laga qayb qaadanaya hawshii. Soomaali 8,000 oo qof baa daawanaya oo markhaati ka ah quruxda iyo khayrka inay ka shaqeeyaan, ayaguna diyaar u ah. Intaa kadib Cabditaajir wuu la hadlay Rashka, si dhowna waa isugu dhow yihiin sidaan ka warqabno, noona sheegay dhammaanteenba. Waxaa la rabaa marka labada dhinacba in si farsamaysan loola hadlo, laysku toosiyo barnaamijyadii iyo howlihii, ma garanaysaa. Maan baa ku salaamaysaa abu imaadaan maraa laysku aadiyo wixii oo
Waa kaa qaad, waa kaa qaad eedo ku soco, ku soco.
Marka wixii laysku toosiyo oo si nidaam iyo qorshe oo caqli ah lagu daro oo loo sameeyo. Marka Rashka iskama soo gelin karno lifean hadda saan dareemayo. Cabditaajir
Waka ninkaas aydayd baa fahmay sababa jira awgood, sababa jira awgood.
Waa inuu la hadlo, waa inuu la hadlo.
Sababta waa inaan gabadha aan adeerku ay marka hore waraystaa, markaan waraysiga ka qaado, bal waxay anuu nin weyn baana ninka odayga haddaan inta soo saaro ay arrintii fashulu ku dhammaato, kiiska aan watay wuu burburay.
Ma fiicnaba anaga qorsheenu
Kiis military baa la dhaano, political system baa la dhahaa oo adag
Cabditaajir
Cali Boodow.
weeyaan sheekada. Ha.
Cali Bood.
Ha.
Ani markuu i wareysanaayo nintii waa nool yahay, ma dhimanayo. Markaa lay wareysanaayo macnaha ma Soomaali waxay dhahdaa af.
Ma hadli doona.
Hadal Cabditaajiro, ninta asagaa nin raga. Ila hadal Cabditaajir, ninta asagaa nin raga, asaa boqolow eh, asagaa shalay i furay. Ninta i fura waa asaga shalay, ma fahmaysaa? Nintaa heshiinoo dee i guursadana waa asaga. Cabditaajir oo shalay markaa isguursanayno ismeersanayno.
Isug, isug, Rashkaan la soo hadlay hadda isoo wacay, isugu, isugu.
Ila hadal horta adi nintaan markuu shalay i meersanaya adigu
Hadda la hadlaa dheeman, ha degdegin, hadda la hadlaa.
Meeshaa soo tara dee, ana hadal ma raba, meeshaa soo tara duu dacad yahay. Haddii kalena Caliboodow dadkaan iga deji, sixir iyo balaayay wadaane, waa beentooda, nina ma wadaan.
Okay, Cali Boodo mi maqlaysaa? Cali Boodo mi maqlaysaa? Adiga iyo ragga maqaawiirta meesha saaran.
Waa kaa qaad.
Haa, qolka hadda leesoo sheergareeyey miyo gabadhan gabar Hiraab Hawiyaa Abgaalo Daauud waaye. Cali Boodo qolkaagana waa Walaakin mootu.
Dadkan dejiday. Raabraabka waxaa laga hadlaa waa maxay?
Naga deji Calibood, deji.
Niyo naga deji ninkaan niyo.
Balaan deji de.
Deji niyo. Anaga ma joognaa annaga raab miyaa u imaanaa? Deji ninkaan.
Maba hadlin laakiin qofka maxaa ku dejisay?
Ma raba, ma raba, maya Calibood.
Ma Caliboodow, Caliboodow, style hadday ku tiraa iga deji qofkaan, mataqaana, iga deji hebel hadday ku tiraa ka deji Calibodow.
Deji.
Ne walaal maajow, walaal maajow, walaal maajow, ii kaadi, ii kaadi.
Siiyo niyow, buuq baa igu
Cabtaajiro, Caliboodow, Caliboodow, hal daqiiqa la hadla, hal daqiiqa igu qaado. Calibodow, gabadha iga deji, ciday ku dhahda ka deji style.
Waa kadib waa dejinaa, laakiin ninkii maba hadlin moo inaa qofkii
May, iyada hadday ku dhahda iga deji, ka deji.
Hay waa.